Laakiin dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wax ka badan baa noqon kara maamul goboleed. Xasan Sheekh markaa isaga shacnigiisu muxuu yahay? Xasan markaa ma dastuurka in la bedelo oo waxa weye si kale loo bedelaayuu rabaa? Waa gabadhaclaynayaa, arrinkiisu meel ma taagna. Maxaad ka aaminsantahay markaa? Marka madaxweynihii ummaddu nuucan yahay, xalku muxuu noqonaya, walaalay? Ileen run lasu sheegay.
Maya, runta Ilaahay baa jecel, aanan qofna u garbaynaynin. Wadankan in adeer dastuurkan dagaal oogayaal baa lacag la siiyey iyo UN-ka keenay. Dastuur Soomaaliya oo dhan u fadhiisata ma ahayn. Dastuur wixii la rabo lagu soo qoru ahaa oo qariban oo upside down ah. Marka dastuurka waxaa anaga noo fadhiya baarlamaanka bedelaayo oo waxna ku daraayo. Xasan Sheekh waa iska hadduu dhaa waxba laguma daraayo, macquul ma ahan, because isaga laftigiisa qofuu ka yahay, xibinuu ka yahay. 700 waxaad fadhida, 350 ruux baa u fadhida dastuurka oo waxna ka bedelaysa, waxna ku daraysa. Xagga dastuurka ii dhig. Midaan kalaan rabaa inaan ka jawaabo maamul goboleedyada aad tiri laba gobol iyo bar wixii ka laba gobol wixii ka yar lama samayn karo maamul goboleed.
Isagaa la dee, madaxweynaha la dee.
Wuu runtii waa runtiis. Soo maxay tahay Galmudug? Waxa weeye Mudug iyo Galgaduud weeye. Wasiirka xuduudeynta ayaa mar dhow u imaanaya. Laba gobol maxay tahay iska Puntland hanala deganaadeen oo maxay nala deganaadeen Galmudug oo qaybtood hanala deganaadeen, Kaalkacyo xaafad ha ku lahaadaan, xaafadooda Galmudug ay soo raacaysaa dee. Halkaana waxaa la sameeyey Sool iyo Sanaagaa la sameeyey, wax kala dhiman meesha lama sameyn. Dowladda Soomaaliya ayadaa mas-uulka ah wadanka inay xuduuda u xirto. In qabiil loo qabiil qabiil loo oodo waxaa ka fiican dad isku kala duwan inay meel isla degaan. Intii qabiil oo haddii meel loo xeegaaro, Soomaali ma aha, federaal ma aha. Waa wey dadku waa in la isdhexgeliyaa oo dadku wada degaan oo dadku wada cayshaan sidii waagii hore. Laakiin haddaa idhahdo qabiilkayga hala siiyo maamul goboleed, Soomaali noqon maysa dee.
Aad baa mahadsan tahay, Qamaray, aad baa mahadsan tahay. Dee qolo kastaaba waxa weeye meel baa ay tahay in loo xoqo malaha. Marka ma tahli karayno oo ma qaadi karayno waxa dhabta ee saxda ah kolley, laakiin waxaa iman doontaa waxa dhabta ee saxda ah, ama ha ku qadhaadhaato cid ama ha ku macaanaato, waqtiga ayaa xukmin doona. Soo dhow, insha Allah. Waxaa siinayaa Coomade.
Ha, aniga miya?
Coomada oo degan waxa weeye wuxuu joogaa iminka meesha Ceerigaabo. Maqal ma jiraa? May maqashaa, Coomade? Maqal ma jiraa? Waa tahay. Haddaba waxaan ku xijinaynaa ya.
Baan u malaynayaa.
Anigaan weli hadlina.
Soo dhowaaye.
Ayo, mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Garaaca shaashadana.
Niyow, cabaar baan idin dhegeysanayey. Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa kow. Ceerigaabo magaalada la dhaho iyo gobolka Sanaag.
Aad iyo aad.
Dhowr nin oo leh waxaanu nahay Waqooyi Bari maamul goboleed la yidhaahdo oo Ceerigaabo leh, dagaal baanu ku qabsanaynaa. Horta dagaal way ku soo qaadeen. Dagaal markay ku soo qaadeen magaalado iska degan, maamul goboleedka aa leedihiin Waqooyi Bari, dagaalkaasu mudduu socday. Muddadaas waxaa qofka muudga dagaalkaasu muddada uu socday, dagaal kasta waa lagu jebiyaa. Hadda muddo 2 sano iyo 3 sano ku dhowaad bay maraysaa, 2 sano ku dhowaad. Hadalkan waxaan ku keenay Waxay Waxay yidhaahdeen reer Waqooyi Bari nimanka sheeganaya, waxay yidhaahdeen magaalada haddaa majority ka tihiin reer Somaliland dadkiina sheeganayow, maxaa nabad uga dhigi weydeen?
Garaaca. Garaaca. Aad iyo aad.
Dee nabad way tahay, adigana dagaal baa lagaaga saaray, dagaalkiina waa laga Somaliland way kaaga adkaatay. Reer Waqooyi Baryow, kumana aad soo noqon. Maantana waxaad u jirtaa Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye meesha ka shishaysa
Aad iyo aad.
oo u jirta 80 mayl kilomitir u jirta Ceerigaabo ayaad degan tihiin reer Waqooyi Bari. Ceerigaabo halkaasaa idinku soo dhow. Muddadaas marka hadda aa leedihiin dadkii dagaal baanu soo qaadaynaa oo nabad ma noqonayso oo in noo caddeeya aana weydiinaysaan inay nabad tahay. Dee inay nabad tahay adduunka oo dhan waa u jeedaa, calankii Somaliland ka taagan yahay. Sababtuna waxay tahay magaalo ciddii leh ayaa ku hadha, cidda aan lahaynna way ka qaxdaa sideedaba. Soomaaliya markii aynu Soomaaliya wada ahayn, Soomaaliya oo dhami Xamar way wada deganayd. Markii dagaalku dhacay.
Soomaali oo dhime Xamar way ka qaxday, Hawiye keliya kusoo hadhay. Taas waxay ku tusaysaa inay Hawiye Xamar lahaayeen.
Mudka noo gal.
Sababtaa aawadeed
Nuura. Adeed.
Sababtaa aawadeed markii Ceerigaabo Somaliland iyo reer Waqooyi Bari ama Dhulbahante ama Harti ciddaa doonta dhaho ay isku laayeen, dee Ceerigaabo Isaaq baa kusoo hadhay, Harti wuu ka qaxay, waa loo awood sheegtay, sidii baa kaga maqan tihiin. Haddii aad leedihiin marka mar xoogaa wax kalaanu soo urursanayoo waxbaanu iska celin doonaa oo Ceerigaabo awood baanu ku qabsan doonaa, dee waa laydin sugayaa. Muddo 2 sannaba intaa hadda waa la haydeen, wax soo socdana anagu ma naqaano. Haddaan Ceerigaabo idinka warramana, Dhulbahanta gebigeedaba gobolka Sanaag waxay ku leeyihiin tuulo la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Tuuladaan idiin sheegay 80-ka kilomitir u jirta waa gobolka Sanaag oo iska dhan. Ceerigaabana dee waxa weeye waa magaaladii ay Isaaqu ka soo askumeen, odaygii dhalay ayaa ku aasan iyo sideeddii ninuu dhalay. Idinka qabriyadiinni kuma yaalin. Haddaa ku lahaa haddii aad lahaan lahaydeen magaaladana, de qabriyadiina ku ooli lahaa. Ta kale kamay
Markaa odaygii Daarood halkuu ku aasan yahay?
Wuxuu ku aasan yahay xagga oo bubuuraha Calmadow baa lagu sheegayay, ma fahanti? Marka
Daacish baa gashay odaygii.
Xagga Boosaaso iyo dhulkaas, haa. Marka ni horta taas waa tii hanjabaadda aa hanjabayseen. Magaaladii calankii Somaliland baa ka taagan. Reer Waqooyi Bari oo ama Xasan Shiikh soo kaxaysta ama Chinese soo kaxaysta, maanta shicibkiinnii magaalada wuu ka maqan yahay. Waana laydiin sheego, laydinku yidhi Warsangeli waanu soo celinaynaa baanu idinku nidhi, waana soo celinay. Laakiinse Dhulbahante ma soo celinayno ilaa inta ay ka miirsanayaan. Guryihiinnana haddii aa laydiin kiraynayo waa idiin kiraynaynaa, anagu dadka ma dhacno. Taas waa tii hanjabaadda.
Waa gartay.
Ta kale dee waxaanaa leedihiin reer Waqooyi Bari baana la dhahaa. Gobolladana iska sheeganaysaan. Dee haddii aad leedihiin Ceerigaabo waa gobolkii Sanaagoo maanta waa joogi lahaydeen. Ta kale gobolka Sool keliya dee ayuu Isaaq degan yahay 45%. Magaalada ugu weyn waxaa la dhahaa Laascaanood, magaalada labaad ee ku xigtana waxaa la dhahaa Caynabo. Caynabana Isaaq baa degan. Hal gobol xitaa ma haysatid. Gobolkii Sool baan anigu kula deganahay oo 40 magaalo ka deganahay.
Walaalo, halkaas su-aalan kaa weydiiya Ayuuba. Waxaa tiri dabcan Warsangeli waa la soo celinayaa, albaabka waa loo furay. Rajo taasoo kalaa ma isleedahay Dhulbahantana waxa weeye waa ku xigaa hadday
Dhulbahanta haddii ay u dhaqmaan sida Warsangeliga oo ay joojiyaan dee qalalaasahan, dee waa la soo celinayaa. Laakiinse inta ay hanjabayaan, dee magaaladayada ma keenayno nin hanjabaya iyo nin leh calan baan ka taagayaa aan calanka Somaliland ahayn. Haddii uu awood kaga taagayo, dee waa isaga iyo nasiibkii. Laakiinse calan aan Soomaali lahayn, Somaliland ahayn, dee ugama ogolin. Sababtu waxay tahay dee ma leh.
Aad iyo aad. Markaa Warsangeli hadda intaa ka og tahay, Warsangeli rabitaankiisu muxuu yahay?
Warsangeli rabadaankiisu dee waa kuwii hadlayo, way idiin caddeeyeen, qolkayba ka hadlayeen. Waxay isku waafaqeen in ay arkeen awooddii Harti, way arkeen inaanay Ceerigaabo awood ku qaadan karin oo 2 sano ayay dee ku dagaalamayeen. Awooddii marka way u run sheegtay, way ka caqli Dhulbahante iyo Warsangeli. Dee Warsangeli baa caqli badanoo waxay arkeen inaanu awood meeshan lagu qabsan karin, dhulkana aanay lahayn. Ma fahmaysaa? Ceerigaabana aanay lahayn. Marka si ay dantooda u fiirsadaan oo magaaladiina aanay ka maarmaynin, dee waxay yidhaahdeen gogosha madaxweynaha Cira uu fidiyey ee noo ogolaaday inaanu magaaladii ku noolaano, taa wax noo dhaanta ma hayno, maadaama aanan awood haynin oo Harti aanu ku qabsano dhulkii. Puntlandna Puntlandna dee waxba ha canaananina eh.
Aad baa mahadsantahay, Ayuub.
Puntland waxay og tahay inaanay Ceerigaabo dee awood ku idinku qaban karin.
Way idinku qaban. Waa sababtay uga warwareegayso. Marka walaalayaalow, ragga uma fiicna inay maalin walba isu hanjabaan. Waxa weeye hadal waxaan idinkaga tegayaa, anuu nin isaaqa baan ahay, Ceerigaabo waan idinka saaray, xabad baan idinkaga saaray Dhulbahantow. Haddii aa awood ku qabsanaysaan, walaalayaalow, diyaar baanu idiin nahaye. Hanjabaadan madhan ee iska madhan ee aanay wax ka dambeeya jirin, dee markii aa walaalayaal awood yeelataan, markaa Ceerigaabo kaalaya. Ka hor iska daaya muusanowga iyo baroorta joojiya.
Aad baa mahadsan tahay. Musanowga iyo baroorta waxa weeye raggu ma leh. Aad iyo aad waa warkiisu cad yahay. Soo dhow, Nuura.
War ugaaska weeye, igu soo celi dee.
Assalaamu
Inaadeer, waa waxa weeye marba qof.
Bal way aad u qaado, waa ku siin Nuura kaadi. Soo dhow insha Allah. Adigu Ceerigaabo soo ma joogtid hadda now?
Niyow inaadeer, anigu Ceerigaabo hadda iminka waxaan joogaa, iminka 2 wiig baan joogaa. Marka horeba kama fogiyo. Anigu waxaan ahay waxaan deganahay
Aad iyo aad. Khadka ka hadlaysa garaac, inoo garaac shaashadda.
Garaaca shaashada, garaaca.
No, khadka waa tabcaan, khadkaaga waa tabcaan walaalow. Ha ku hagaago insha Allah. Intuu ku hagaagayo waxa weeye sabir, dad kalaan siin doonaa insha Allah. Aad iyo aad soo dhawaada. Yaa qabaa?
Hadda si wanaagsan ma lay malqaya inaadeer ugaaskow?
Haa, hadda uu ku fiican yahay.
Waniyo horta haddaan anigu imika ku leeyahay magaalada Jigjiga, haddaan ku leeyahay guri, dee guriga inaad cid iga qaadi kartaa ma jirto. Xoog cid laiga qaadi kara oo meel Soomaaliya ay degan tahay xoog cid iga qaadi kartaa ma jirto. Annagu dadka imika ragga isaaqa ah ama halkan ku jiray ama dadka kale sida kale gaarka ah sida u hadlayay sida khaldan, ne wax waliba sidaa uma socdaan. Nimanka Warsangeli ama 80% ha laga ahaado, ha laga badnaado, ama waxa weeyaan isku mid ha la ahaadee, nimankaasi deegaanka magaalada Ceerigaabo la idhaho guryay ku leeyihiin, way degan yihiin, dadka deegaanka ayay ka mid yihiin. Shaqaaqadii dhacday si kastaba ha u dhacdo, wuxuu hadday dhacaan ka dabatag bay leeyihiin, ka hortag ma laha. Marka hadda waxaa taalla oo laga hadlaya iyaguna ay qaateen inay nabad lagu soo dabaalo, dadku ay si wada ganacsan jireen, wada noolaan jireen, magaalada ugu wada ganacsan jireen, dadku deegaanka dheere ilaa iyo maxaa dhahdaye Boosaaso dusheeda ilaa iyo xaggana gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Sool, afarta dhinac ba iska soo gala, inay dadkii halkaa deganaa si wanaagsan u wada noolaadaan. Wixii dhacay way dhaceen. Ceerigaabo na wixii ka dhacay waa loogaa iyo hareeraheeda wixii ka dhacay. Marka ninka maanta le qori baan soo qaadanayaa oo Ceerigaabaan imanayaa, Ceerigaabo saa noqon mayso inaad sidaa maaha. Nabad ninkii doonaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag inuu nabad ku noolaado, welcome wey, wadahadal baa inoo dhex yaalla. Ninka doonaya maanta 2026 lagu sii sinkanayo 25-kii iyo 24-kiiba qaxu gobollada ka jiray, dhibaatadu ay ka jirtay oo iminka 9 bilood 8 bilood ay degan tahay oo dhimasho iyo ambalaas iyo waxba aanay ka dhicin, ninka weli usii hunguroon.